Waxaan leeyahay horta Idoorow, raalli ahaada, waa laydinku gafay. Dad idinku aad wax badan sharaf dhaantaan oo aad idinku yacni ka wadanisan tihiin oo ka soomaalisan tihiin ayaa idin maaragtay aflagaadeynaya. Laftinagaabaa laydinku sheegay, balaayo kalaa laydinku sheegay, waxyaalo fara badan baa laydinku sheegay. Ama idinku sheegta ama ha sheeganina, kuwii idinku caayayey ayaa bara idin dheereeyey oo sidii baktigii bulshada Soomaaliyeed ku dhex dilaacay. Waayo idinku waxaad ku ekeydeen Itoobiyaanka waa Etoobiya, waa walaalaheen, waa kan inkastood muddo dheer soo wadeen oo ay waddo xun oo aad idinku yacni horseedeen ay tahay, haddana idinku dan baad leedihiin oo meelaad u socotaan baa la garanaya. Kuwana xaggee u socdaa? Ka Beledweyne jooga xaggee u socdaa? Ka Jigjiga jooga xaggee u socdaa? Ka Garbahaarey jooga xaggee u socdaa? Ka Xudur iyo Baydhabi iyo Buurxakaba jooga xaggee u socdaa? Idinku aayihiinaad rabtaan inaad ka tashataan oo halkaas u socotaan oo nimankaa naf baa ka dayaysaanbe. Kuwan maxaa waase inaad idinku yacni mabda iyo meel dad u socda aad tihiin mabda'na leh ayay tani muujinaysaa. Wax gaar ah aniga iga yimid ma aha, waxaan idinka raaligelinaya waa edabdarradii Soomaali oo idinka liidata ay idinku aflagaadeynaysay baan idin leeyahay. War ka raalli ahaada, waayo qofka bani aadam wargaalka dil oo gartiisa sii. Reer Somaliland inay dowlad noqdaan bay rabaan, jamhuuriyad madax bannaan oo adduunka wax la qaybsata inay noqdaan bay rabaan. Ka Jigjiga joogow, adigu maxaad doonaysaa oo Etoobiya ku difaacaysaa? Ka jooga Garbahaarayow, maxaad ku difaacaysaa Etoobiya oo aad kaga barbar dagaalamaysaa? Ka Beledweyne joogow, maxaad ku difaacaysaa Etoobiya oo aad uga barbar ugu dhimanaysaa? Ka Buurxakaba iyo Baydhabo joogow, adigana sidoo kale ka soo jawaaba su-aalaha. Etoobiya yacni ugama baahna iyaga, ugama baahna difaac, keliya dan baa laga leeyahay. Dantaana dantuna waxay ahayd in laga hadlo. Maantana kuwii shalay u hadlay Etoobiya agteeda wax macnaa kama le, xataa ma salaamayaan askarta la joogta, sababtoo ah wuxuu yahay bay ogaadeen. Waxaan leeyahay horta Idoorow, raalli ahaada, waa laydinku gafay. Dad idinku aad wax badan sharaf dhaantaan oo aad idinku yacni ka wadanisan tihiin oo ka soomaalisan tihiin ayaa idin maaragtay aflagaadeynaya. Laftinagaabaa laydinku sheegay, balaayo kalaa laydinku sheegay, waxyaalo fara badan baa laydinku sheegay. Ama idinku sheegta ama ha sheeganina, kuwii idinku caayayey ayaa bara idin dheereeyey oo sidii baktigii bulshada Soomaaliyeed ku dhex dilaacay. Waayo idinku waxaad ku ekeydeen Itoobiyaanka waa Etoobiya, waa walaalaheen, waa kan inkastood muddo dheer soo wadeen oo ay waddo xun oo aad idinku yacni horseedeen ay tahay, haddana idinku dan baad leedihiin oo meelaad u socotaan baa la garanaya. Kuwana xaggee u socdaa? Ka Beledweyne jooga xaggee u socdaa? Ka Jigjiga jooga xaggee u socdaa? Ka Garbahaarey jooga xaggee u socdaa? Ka Xudur iyo Baydhabi iyo Buurxakaba jooga xaggee u socdaa? Idinku aayihiinaad rabtaan inaad ka tashataan oo halkaas u socotaan oo nimankaa naf baa ka dayaysaanbe. Kuwan maxaa waase inaad idinku yacni mabda iyo meel dad u socda aad tihiin mabda'na leh ayay tani muujinaysaa. Wax gaar ah aniga iga yimid ma aha, waxaan idinka raaligelinaya waa edabdarradii Soomaali oo idinka liidata ay idinku aflagaadeynaysay baan idin leeyahay. War ka raalli ahaada, waayo qofka bani aadam wargaalka dil oo gartiisa sii. Reer Somaliland inay dowlad noqdaan bay rabaan, jamhuuriyad madax bannaan oo adduunka wax la qaybsata inay noqdaan bay rabaan. Ka Jigjiga joogow, adigu maxaad doonaysaa oo Etoobiya ku difaacaysaa? Ka jooga Garbahaarayow, maxaad ku difaacaysaa Etoobiya oo aad kaga barbar dagaalamaysaa? Ka Beledweyne joogow, maxaad ku difaacaysaa Etoobiya oo aad uga barbar ugu dhimanaysaa? Ka Buurxakaba iyo Baydhabo joogow, adigana sidoo kale ka soo jawaaba su-aalaha. Etoobiya yacni ugama baahna iyaga, ugama baahna difaac, keliya dan baa laga leeyahay. Dantaana dantuna waxay ahayd in laga hadlo. Maantana kuwii shalay u hadlay Etoobiya agteeda wax macnaa kama le, xataa ma salaamayaan askarta la joogta, sababtoo ah wuxuu yahay bay ogaadeen.